Muddo todobaad ah kadib, ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaan muhiim ah, istiraatiijina u ah howlgallada ka soconaya gobolka Shabeelle Hoose. Waxaan kuusoo gudbi doonaa howlgalkan lagula wareegay deegaankani, khasaare xoogan oo Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey, maxaabiis nool iyo sidoo kale hub fara badan oo Shabaab halkaasi looga qabsay. Dowladda Soomaaliyana guulo waaweyn ayay ka sheegatay dagaaladii iyo howlgallada ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, halkan kusoo biir wixii artay qaybtiisa commentiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab keenaya kuwa AUSSOM ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire oo kamid a kuwa istiraatiijiga ah ee gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan. Ciidamadan oo howlgal waday in ka badan todobaad ayaa ugu dambeyn waxay goordhow xaqiijiyeen gacan ku-haynta deegaankaasi, waana ciidamada xoogga ay garab keenayeen kuwa Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM. Sidoo kale ciidamada ayaa halkaas iminka waxay ka wadaan howlgallo kala duwan oo amni lagu xaqiijinayo, sidoo kalena minabaaris lagu sameynayo gudaha deegaanka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee soo gala iyo kuwa ka baxa, si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga deegaanka. Iminkana gudaha deegaanka waxaa ku sugan, sada arki kartaanba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in dagaaladii todobaadkii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Bariire in lagu dilay xubno badan oo kor dhaafaya ilaa iyo 100 xubnood. Sidoo kale kuwo kale halkaasi looga dhaawacay, xubno maxaabiista laga qabtay, hub iyo gaadiid fara badan markaas dagaalkaasi looga furtay, siday sheegeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya war ka soo saartay guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya goor gaareen iyo in lala wareega deegaankan muhiimka u ah, istiraatiijigana ah marka loo eego howlgallada ka soconaya gobolka Shabeelle Hoose iyo sidoo kale guud ahaan xaqiijinta amniga caasimada dalka Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga oo garab kelaya kuwa AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ahba ay goordhow si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Bariire oo ah magaalo muhiim ah, istiraatiijina markaasi ah. Sidoo kale wasaaradda war-saxaafada ka soo baxay waxaa lagu sheegay in howlgalkan muddo todobaad socday lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kale halkaasi gacanta lagu soo dhigay maxaabiis nool oo ciidamada markaasi kusoo amba usoo bandhigeen warbaahinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgallada weli sii socon doonaan, deegaano kale oo muhiim oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsana Shabaab markaasi looga saari doono. Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Saalax Cabdullaahi Cumar, asigoo ugu hambeliyey ciidamada xoogga iyo kuwa AUSSOM inay deegaankan muhiimka ah ay kula wareegeen howlgalka loogu magac diray Duufaanta Aamusana muddooyinkii lasoo dhaafay ka socda gobolka Shabeelle Hoose. La wareegitaanka Bariire waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab mar kale inay waayeen deegaano muhiim ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan. Hore waxay u lumiyeen gacan ku-haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan, oo isna muddo todobaad ka badan howlgal la socday ugu dambeyn ciidamada ku guuleystay inay la wareegaan. Bariirana goodhow ay gacanta ku dhigeen in ka badan todobaad howlgala ka soconaya. Sidoo kale Shabaab iskuday walba ay ka sameeyeen in deegaankan ciidamada ay ka difaacdaan, ugu dambaysa u suurageli weysay. Ciidamada xoogga iyo kuwa AUSSOM ayaana caawa ku hoyanaya deegaankani, howlgallo kala duwan ee ka soconaya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in faahfaahin dhammaystiran dib kasoo sheegi doonto howlgallo minabaarisa marka ay dhammaadaan kadib. Guud ahaanna saraakiisha ciidamada xoogga oo ugu sarreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa iminka ku sugan deegaanka Bariira, asigoona halkaasi ugu hambeliyey ciidamada kuna dhiirigeliyay inay si laba jibaaraan deegaanka Bariire. Waa howlgal halkaasi ay ka wadaan. Bariir la wareegitaankiisa waxaa ku xigi doonta Awdheegle, halkaasoo isna deegaan kale oo muhiim ah oo ciidamadu markaasi abaari doonaan, diiradda ay saari doonaan maalmaha soo hada in Al-Shabaab laga saaro. Si kastoo ahaatee, waxyaaba ka soo kordha howlgalka iyo la wareegitaanka Bariire iyo faahfaahinta rasmiga dowladda ka soo saartana halkan kuusoo gudi doona haddii eebweyne qadaro. Muuqaalka laag saaro, sii share garay, halkan kusoo bir wixii aragtay qaybta commentiga.
Allahu Akbar. Soomaaliya Israel.
Magaca intaa laga soo qabtay? Haa, qorigaadi aw, qorigaadi amiirkiina aw? Haye, ma dhaawaca tahay? Haye.
Hadda maa lagu keenay mise mar horaa imaadeen? Yah.
Intaa laga keenay?
Okay, meeqa ahaydeen?
300 maa ku joogteen magaalada? Ya meeye hadda 300-ba xagee ka kala baxeen?
Laa ilaaha illa ruuxan da Ilaahay ku dhaashay ya kuwa kala waxaana kala socda.
Waa hala murmune.
4 sano ma 3 sano jira tarbiis arada tuuta qarfaji inuu soo geliyo la sira maxaa laga rabaa ilmaha masaakiin?
Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryaroo koobanay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwan dulfaha loo duurka laysaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tego inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeen maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda awal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen, horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen. Waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo. Horta waa ummad laga soo dira meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray, nimanka caadaqaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira.
Kuwa anaga wacallaahood hadda aan isla ognahay oo horgalla ahay oo laysku haysan jiray iyagoo waaweyn oo hebelaa dhalay, hebelaa dhalay laysku haysan jiray, annaga Shabaab waa laga raaceen oo isla ognahay. Nin nikaax xalaala ku dhashay oo sharaf leh oo diin lahu oo habartiisii adoogiis u duceeyeen, wallahi inuusan Shabaab gelin, maba dhegaysan kariyaba Shabaab, dadkiisana kusoo duulumaaye deegaankiisa. Nin xalaal ku dhashay saas ma yeelayo. Aniga hadda waxaan aqaanaa inay hebel hebeleeye ma rabo, laakiin waxaan aqaanaa Ilaahaygooo niman ayagoo waaweyn laysku haysan jiro, ciddaan oo Shabaab la jira oo mugii dambe xoog lagu kala wata, xoogaa lagu kala wateeday ma qoray maba jirin ee xogaa waa laysku muluq sheegtay. Habartuna nimehe la rabooni moogta, habartana nimay la raboonay wixii iyo walax jiniyo horgala hoosay isku shukaansanayeen, mugay isku miriq beeleen kadib ismaharsanaaho ninkiina uray leedahay mogta. Waxaas waaye waxaa ku aruuray horta Shabaab u aragteen ee dadkiina xalaasha ku dhashay. Shabaab aadan layduguma karo. Haddaba maanta markuu idila joogana xooga udugu haysta, ayadoo afarta koona meel dhaawac u qaadiin ayna jirin. Waa dukii meeshaan muslim diriiraan, muslim diriiraan nahay, waa dukii ku gaarsiiyey xabad saa ugu wadeen. Muslim diriiraan xoolihiinii Alkowsar laga soo celiyey. Walaalahay, waa mahadsan tihiin, sidaasaan isku ognahay. Faatixa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.